Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaydu saddexda odaya panelka fadhiya anigoo salaamaya iyo hagaha panelkaba waxay ku soo ururaysaa: maxaa qorshe inooga yaala midaysan barnaamijka ah propagandaha iyo fake newsiska? Propaganduhu waxa weeyaan iminka waa social media inuu batay. Markaa propagandaha, qorshaha aqoonsiga iyo dooda caawa aynu wadno, maxaa qorshe ah ee ka soo bixi kara aad isleedihiin talahaan aad raacinaysaan?
Si gaara waxaan salaamayaa bahda aqoon-yahanka ee nooca suman. Anigu laba su-aalood keliya baan qabaa. Labadaas su-aalood mid waxaan weydiinayaa waa su-aal khusaysa dhanka amniga, midna waxa weeye su-aal khusaysa dhanka xidhiidhada dibadda iyo arrimaha diblomaasiyadda. Su-aashayda aan koowaad ee dhanka amnigu, kolley aqoonsigu wuxuu noo soo kordhiyey takaaliif fara badan. Qofka muslimka markuu qaangaadho waxaa la dhahaa takaaliif baa fuusha axkaamtii shareecada ah. Marka takaaliifta maantana fulaysa waxaa weeye badaheenna amnigii si guud, maxay ahayd toy, amnigii gudaha iyo kii dibaddaba inaynu suganno. Waxaa jirta Somaliland kolley sida abwaanku sheegay, dee jasiirad bay ka dhex baxday oo dee cadow fara badan bay leedahay oo afarta konood baa laga xigaa, mid goboliya iyo mid caalamiyaba. Sidaa awgeed su-aashida dhanka amnigu waxay u dhigan tahay dalalka cadowgeenagu ah ee aqoonsigeena ka soo horjeeda, miyay suurtagal tahay inay arrimo maxay ahayd toy inagu hubeeyaan, arrimo argagixisaa ama mid maxay ahayd toy goboliya, mid caalamiya? Oo tusaale ahaan oo kale halkaa yaro tusaaleeyo, dalal baa jira shaarka diimeed u isticmaala siyaasadooda iyo nidaamkooda oo Sacuudiga ugu horeeyo. Waxaan maalin dhow arkayay maqaal ciwaankiisu ahaa Islamic Soft Power International Relations oo uu Sacuudigu badanaa maxay laga diyaariyey si uu siyaasaddiisa u isticmaalo arrimaha maxay tahay diiniga. Sidaa awgeed kaadh argagixisaa arrimahaasi may nagu abuuri karaan? Sideese looga hortegi karaa? Su-aashiida labaad ee aan weydiinayo maxay ahayd ustaadka professorka waxa weeyaan, Somaliland maanta aqoonsi caalami ah bay heshay, saaxadda caalamiga bay kusoo biiraysaa ee loolanka siyaasadda. Sidaa awgeed danaheeda iyo danaha quwaduhu waxaa suuragala inay ishirdiyaan oo isdiidaan. Suurtagal ma tahay markaa danaha quwadaha shisheeye inay ka gaashaaman karto oo maxay ahayd toy siyaasaddeeda iyo danteeda iyo interestigeeda dhex marsan karto? Wasalaamu calaykum.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo, for example, madasha waxaa ku qora aqoonsigii Somaliland ka heshay dowladda Israel. Sidai ognahayna aqoonsi laba dhinac buu dhex mara. Marka sida runtaa waxa weeye Somaliland iyo Israel labada dhinacba inay is aqoonsadeen. Faallo kasta, amba amni ha ahaata amba siyaasad ha ahaatee, waxay ka bilaamataa discourse-ka amba narrative-ka amba sheekada sidaa loo dhisay. Somaliland waa actor, taas waaba Israel u joogtaa. At the same time Israelna waa actor. Labadooduba agency buu leeyahay. Agency-ga amba awoodda iyo siyaasadda iyo nidaamka iyo falsafadda iyo halka ka imanaya sidaa loo akhriyo halka laga eegaya ka duwanaato, laakiin labadoodu matalaad bay leeyihiin amba agency. Waxaan doonayaa inaan kusoo koobo, for example, imika waxaynu in badan maqalnaa amba analysiska kuweeda aasaysay inaynu ku nool nahay adduunyo tuulowday, globalized village buu adduunku noqday. Adduunyada xaqiiqada waxay tahay 35-kii sane ee u dambeeyey Somaliland ay go'doon kaga xidhnayd. Waxa adduunyadu sameeya, coronavirus baa u dambeeyey iyo dhaqaalaha adduunka suu saameeyey iyo cost of living ama nolosha ibni aadamka suu dhaqaaluhu sameeyey. Somaliland iyadoon awoodu lahayn inay World Bank iyo IMF iyo Bretton Woods waxa laysku yidhaaho dhan dee iyo amaah iyo deeq midna aanay ka helin, haddana dhaqaalaha adduunku suu isla bedelayo waxaa laga dareemaa guri kasta iyo dukaan kasta oo dadka reer Hargeysa iyo Somaliland guud ahaan ay ka adeegato. Adduunku waynu ka midnay, laakiin halka siyaasadaha lagu go'aamiyo iyo meelaha dhaqaalaha laga bixiyo iyo sida dhaqaalaha halka lagu qaybsado unbaynu ka go'doonsanay, laakiin nolosheenu way ku xidhan tahay adduunyada, from waxbarasho, caafimaad, nolol, dhaqaale. Marka inagoo lenskaa ku eegaynaa ayay tahay inaynu kasii amba qaado adduunyada saa globalizerka u ah. Iminka aqoonsiga Somaliland xidhiidho badan bay leedahay. Taiwanba waa xidhiidh, kana waa xidhiidh, laakiin bid essence amba markaad usoo noqoto nuqdada halku maraya meeshu marun baa kala duwane, laakiin dhinacyadu amba dowladuhu iyo danuhu waa socdaan waana jireen. Marka maxay cusub, maxaa isbedelaya? Israa'iil haddayna aqoonsatay amba aynu xidhiidh yeelanay, maxaa isbedelaya? Maxay xidhiidhadii horeynu jirnay ay kaga duwan tahay? Maxayse aynu la gola tegaynaa? Halkaas sheekada aynu ka bilaabno.
Ee dhanka amniga ah weydiinayana waxa weeye, waxaa jira sawiro goobaha ciidanka ah laga qaado. Saameyn may leeyihiin sawiradaas laga qaaday goobaha ciidanka? Abwaankana waxaan weydiinayaa, isbedelo dhaqan ayaa soo socda, markaa sidee looga gaashaaman karaa? Aad baad mahadsantihin.
Dhaqan ahaan maxay naga bedelayaa?
Inankaasi ninkaa u dambeeye hadlayay baa iminka muxuu ahaaye waxaynu dhammaanteen ilowsanayn buu soo kordhiyey. Somalilandna waa agent, Israa'iilna waa agent. Kolkaa Somaliland laftigeeda yaynaa ka dhigin wax iyadu falka lagu samaynayo uun oon iyadu falcelin lahayn, ee aynu ka dhigna oo aynu u aragna iyada laftigeeda inay tahay inay waxaan soconaya qayb ka tahay. Waad mahadsan tahay naga, aad baad mahadsan tahay. Dhaqanku sidiisaba, dhaqanku wax meel taagan maaha. Haddaad dhaqan maqasho, dhaqanku wuxuu isla beddelaa xilliga. Uma dhaqano sidii aynu u dhaqmi jirnay berigii hore, iminka uma dhaqano, aad baynu u kala duwannahay. Inaad rumaysan kari weydaa laga yaabaa. Dadku marka dhaqanka laga hadlaya waxay u haystaan inuu dhaqanku yahay wax static ah oo meel taagan oo aan dhaqdhaqaaqin. Wuu isbedelaa, laakiinse dhaqanku wax loo yaqaanay inuu ceeb yahay, ceeb ahaa berigii hore, ayaa iminka caadi loo arkaa. Tusaale aan ku siiyo. Beri baa waxaa jiri jirtay raggu inuu caloosha cunaa ama ciirta cabbaa ay wax weyn ka ahayd Soomaalida dhexdeeda. Iminkana meel kastoo istaagto yogurtka hay dhibtiyo laga leeyahay baad arkaysaa, ma garanaysa? Yogurta waxa kale dambaa waa ciiru, soo maaha? Wuu isbedelay. Yacni kolkaa dhaqan meel taagnaanayaa ma jiro, laakiinse su-aasha isweydiinta le waxay tahay: innagu sidaynu u noqonnaa kuwa wax saamaynaya, laakiinse aan u noqon kuwa la saamaynayo? Su-aasha inaan ka fikirno. Laakiinse dhaqan meel taagnaanaya ma jiro, diintuunbaa meel taagnaanaysa. Xitaa diinta laftigeedu waxaa jirta dhaqanno waa dadkeenu isticmaalaan oo ay diinteenu saari kari weyday baa jirta. Tusaale aan ku siiyo. Islaani ayiya waxay odhan jirtay, hadda dhaarteeda ugu weyn bay ahayd, "Shanshadii Faarax Nuurgeedka iska saaray bay waxaas iga yihiin," bay ka odhanaysaa. Laakiin yani reerkoodan shanshada cunin, laakiinse shanshadu inaanay xaaraan ahayn diiniya waynu ognahay. Haddana qoyskaasi shanshadaasi waxay maca diintii baa meesha ka saari kari weyday. Waxyaabaha qaar aan dhaqdhaqaaqina way jiraan oo la saari kari waayo ilaa diintu saari kari weydo. Dhaqanada qaar kolkaaba meesha ka baxaana way jiraan, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan ugu weyn ee inaynu ka fikirno ay tahay, ummaduhu way isa saameeyaan. Waxa ugu weyn ee ummaduhu u socdaana cid waliba waa inay cidda kala saamayso. Oo iminka inaad aragtay mooyaane, ummad baa afkeeda uga dhigtay dunida kale oo dhan inuu noqdo wax lagu macaamilo, oo xitaa dadka qaar ay gaadhsiiyaanba inuu dee aqoon oo kale yahay isagoo aan aqoon ahayn. Maadaama dunidu iswada saamaynayso, dadyowga faraha badan leh aynu isdhexgeli doono ee hadhow toole aynu macaamili doonaana ay leeyihiin ajandayaashooda siyaasigaa ee ay doonayaan inay dunida ku saameeyaan, sidaynu inagu u noqon karaa kuwa wax saameeya, laakiin si aynaan u noqon kuwa la saameeya iyagu passive-kaa ee ayuunbaa inaynu kasii fikirro ay tahay. Taasina waxay ku xidhan tahay kolba sida dadkeennu ay u noqdaan wacdigoodu u korsan yahay. Haddii dadkeenna wacyigoodu aanu korsanayn oo aanay dunida waxba ka fahmi karin, yacni aqoon ahaan baan ka hadlayaa, waxaynu noqonaynaa mar kasta kuwa la saameynayo. Laakiinse haddaynu dadkeenna wacyigooda korinno oo aqoontooda korinno, waxaynu inagu noqonaynaa kuwa wax saameeya, laakiinse ma noqonayno kuwa la saameeyo. Tusaale ahaan, iminka waddankan yaree aynu is-aqoonsannay ee Israa'iil la yidhaahdaa waa waddan samaysa inaad oo dee la sameeyey, weliba lagu sameeyey duruuf aada u kadeedan. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana may lahayn af u qoran muddo dhan. Iminka afka Hibrowga la yidhaahdo 1947kii wixii ka dambeeyey ayaa in la qoro waxa ku qoraan jiray uun keliyaata kutubtoodunbaa ku qoraan jirtay, laakiinse af mucaamilka kale oo dhan ka baxay ayuu ahaa. Inta yare diintunbaa laga isticmaali jiray, ilaa afkiibay dib u soo kiciyeen. Waa af samaysa, xitaa iyaga sameeyey afkani, maaha af laysla yaqaanay. Iminkay dib u sameeyeen xitaa afka laftigiisa. Yacni mar iyaga wax badan baynu ka baran karnaa, wax fara badan, fara badan, fara badan ayaynu ka baran karnaa oo ah sida loo maarmo. Ee iminka inaad ogtihiin mooyaane, hubkooday samaystaan, hubkooda looma sameeyo waxyaabaha qaar marka laga reebo mooyaane. Tusaale ahaan, iminka kaaraha ay isticmaalayaan Merkavaha la yidhaahdo cidi uma samayso, gantaaladooda iyaga samaysta. Bahalkan ay yidhahdaan muxuu ahaayey Iron, maxaa la odhan jiray, Iron Domeka iyo nayday David Shieldka iyo waxaa iyagaa wada samaysta. Kolkaa waxay muddo kooban bay waxay ku gaadheen inay maarmaan iyagoo intay doonaan waddankeenna ka yar, waayo dherarkays haddaad sidaa u eegto Israa'iil, muxuu ahaaye, ma sheegayo dherarka saasiya, ballacooda haddaad eegto, ballacoodaasi wuxuu leegaya waa 3 iyo ilaa 60-meeyo kilomitir weeyaan gebigiisuba, 60 kilomitir weeyaan ballacaasi. Somaliland markaad ballaceedaa u eegto waa inteen leeg? Haddaad Wajaalo ballac ahaan uga dhaqaaqdo ilaa iyo intaad Maydh ka gaadhaysa intuu noqonayaa? Dee sow dul Ilaahay maaha? Iyaga waa 60 kilomitir ballacaasi gebigiisba. Haddana iyagoo intaa leeg ayay ilaa kaaraha Merkavaha laydhaa ee aan Abrahamka waxba u ogeyn ilaa gantaalahooda gaadhaya adduunka oo dhan meel kasta, wax alla waxaasoo dhan iyagaa samaysta. Yacni waxaynu wax ka baran karraa inaynu sida loo kaaftoomo, kuwa wax saameeyana aynu u noqonno. Darsigay noo yaallaa waa kaasi iminka ee ugu weyni. Taasina waxay ku xidhan tahay wacyigelinta iyo sidaynu u korino garaadka dadkeenna. Waanad mahadsantiin, raalli ahaada haddaan idinku dheereeyey.
Cabdifataax baan u wareejin doonaa dhowr.
Laakiin ergaa ku celiyo dee marka security-ga guud ahaan intiina ama xiisaysa ama ka hadasha, laba security baa jira oo the human security iyo state security. Midna qofka bini aadmiga iyo qaabdhaqankiisa ay khusaysaa, midna state-kay ayay khusaysaa. Inaguna waxaynu eegaynay guud ahaan stateka wixii taabanayay ayaynu ka hadlaynay, inkastoo qaar kale oo laftooda xiisayna ku jirto oo dee food security-gu oo inaad hesho waxaad quudanaysaa ay imarka ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan amniga la qadariyo, oo raashinkeenna 95% iyo ka badan wuxuu ka soo degaa dekedaa Berbera. Marka haddii marinkaa wax ka dhacaan, wuxuu xataa saameynaya waxaynu quudanayno. Therefore strategy baa ka dhalanaysa waxa la security, food security, oo ah waxaynu cunnaa, waxaynu beeranno inay noqoto, si haddii ay dhibkaasi dhacdo aynu uga baxsanno inay dhibkaasi ay dhacdo. Aan kusoo noqdo markaa qadiyadda sawirada iyo waa very local issue. Ictiraafka iyo ictiraaf la-aanta sawirka meel laga qaada waa qadiyadii amni oo ciidanku isagu leeyahay. Meesha laga qaadanayo, meesha aan laga qaaday, isagay ku xidhantahay inaad qaybtaan waa laga qaadan karaa, qaybtaana lagama qaadan karo. Laakiin taa waxaa baanan ugu mashquulin dee ciidamada laftigoodi baa TikTok ku wada jiro, issoo sawirayo. Marka intaan laga hadlin promiseski, horta ciidamada laftigooda iyagoo haynoo qarsoonaadaan baa ayaa ka fiicnaa. Iyagoo dagaalkii ku jiray ayay iska duubayaan waxyaalaha dee mamnuuca ah marka ciidamada laga hadlayo tacticskooda. Qadiyadda ku saabsan amniga gudaha iyo dalalka ay suuragal tahay inay nagu soo hubayaan cid, horta sideedaba markaad amni ka hadlayso waa laba qadiyadood unbaa inoo mida. Mid waxa weye ciddaa amni darrada kugu haysa, inta aanad dagaal iyo inaad la dagaalanto aanad ka fikirin, waxaad ka fikiraysaa inaad qanciso ama boogta bugta in aad balbalaysa inaad kala fadhiisato. Therefore waxay dhahdaan dagaalka iyo in lala colooba waa marxaladda ugu dambeeya ee uu qofku uu maaragtay ay ku qasabto. Laakiin ciddii wax kaa tirsantay cadow arkaysa, cid u dir, la hadal, la fadhiiso, dantaad leedahay u sheeg, dhibaatada adiga inaanad ku hayn u sheeg, waxayna ka dhaxayn karaan u sheeg, si aad uga saarto cilladda iyo dhibaatada runtii haysataa. Waxay isku xidhan yihiin qadiyadda kale propagandaha ku saabsanee. Maxaa inooga yaalla qadiyadda propagandaha? Propaganda waxay inooga yaalla qorshe laga yeesho. Qorshaha ugu muhiimsanna waxa weeyaan qofku in fikir maangal ah oo toolmoon uu dadka gaadhsiiyo. Taas baa dawo iyo kiniinka loo liqa ah propagando inuu kaa inaad in lagugu dhaqaajiyo. Propagandaha kale ee adiga kaa baxsan la iibinayana waxaad u baahan tahay inaad qorshe iyo strategy aad u yeelato aad ciddaa kaga masaxayso, ama counter strategy aad yeelato ayaad ugu baahan tahay. Culaysyada ugu badana, ugu faraha badan ee waana labay noqonaysaa. Midi waxa weeyaan waa ictiraafka imaka dalkan ina ictiraafay keligii ku kooban. Kaas haddii dee cid kale soo raacda iyo laba soo raacaan, dee waynu ka guurnay marxaladdaa, waa laga baxay. Marka marxalad kale baynu gallo, ictiraafun aynu ka hadlayna, which is actually dee ay tahay waa tii aan lahaa waa in madi ka saar, waa in cid kala timaadaa si doodaba u hadho oo qadiyad kale aynu uga
Uga hadlo qadiyadda ku saabsanayd iyo commentka discourse-ka two way ama agency in la yahay, laba arrimood baa xadidayay oo inanka commentka bixiyo waa mahadsan yahay. Waxa weeyaan dee dooda laftigeeda waxa ku qoran meesha. Marka debate markaad gelayso, ciwaanka dooda ayaad beriga doodaada aad ku salaynaysa. Waa midda labaad, cidda la is-ictiraaftay haddaynu sidaa u dhigno, midna waa cid ay ku cusubtahay oo ay markii ugu horreysay u tahay, midna waa mid markeedii horeba ictiraafsanayd. Markaa mid bay ku cusubtahay baashu. Markaas waxa macnaha u samaynaya waxay cidday ku cusubtahay in dooda halkaa ay ka timaado, taasa ayaa keenaysa. Intaa marka laga tagana, dee innagiiba halkan fadhino oo innagaa isle waa bahashan maxay dhib iyo dheef maxayna leedahay, si aynu uga dee dhibteedana aynu uga sii gaashaamano, dee dheefteedana loo xejiyo ayay igu muuqataa. Laakiin macnaheedu maaha in dee cid hoos loo dhigayo, cidna kor runtii dee loo qaadayo. Haddii malaa cid kor loo qaadayo, inagu inuu nafteena kor u qaado ayaa.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Hal su-aalaa jirtay oo ku saabsanayd dhaqaalaha maxalliga ah siduu u saameeyey ictiraafkani, khaasatan maciishadii dadka. Intan ictiraafku inoo yimiday waxaa soo kordhay in isku socodkii bulshada lagu xidhay kaararkii dhalashada inay dadku haystaan. Taas waxay keentay inuu isku socodka laftiisii yaraado, oo haddaad waraysato dadka transportationiska iyo basaska ka shaqeeya, waxay ku tusaysaa saameyn aada u xooggan inuu ku yeeshay, khaasatan dadka gobollada bariga ka iman jiray oo ahaa dadka ugu socodka badan leh gudaha Somaliland. Marka saameyn dhow ma ku yeeshay dhaqaalaha ictiraafkan aynu helnay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha dhaqaalaha saameynta ay ku yeelanayso maciishada ictiraaf ku yeelanayo waa gelaynaa. Waxaan doonayaa inaan kelmad ka yar horeysiiyo xagga propagandada iyo fake news, wararka beenta iyo propagandada. Maxaa laga yeelaya? Horta waxa weeye, waxaa laga yeelaya waxa weeye, dee dib waliba ninkiisu qaabilayayo. Dee Facebook oo kale dhalinyaradu waxay idinkaa qaabilaya, laakiin ha caytamina, cayda iska daayo. Qofka caytama waxa weeye fuulgareeya oo la fuulgareeya, taa lama caytamo, waayo dadka akhlaaqdooda waxa laga eegaa halkaasaa laga eegaa. Laakiin qofka dooda dood ku qanciya, haddaad dhalinyarada tii, aqoonyahanku aqoonyahanka ha qanciyo, culimadu culimada ha qanciso, siyaasigu siyaasiga ha qanciyo, dee waynu iska celinaynaa oo saas wax la iskaga celinaya. Iminka matala Cali Wajiis baa maalin u dhegeysanayay. Waa sheekh ayuu isagu sheegtaa waan filaya, laakiin maalin analysis baa u sameynaya, waan yaabay oo ninkii oo lafaguraya geopoliticska ayaa arkay. Dabeedna see u dhegeysanaya isu lahaa ninku waaba nin aqoon loo diinta waxa u dheer, aqoonta diinta waxa u dheer mid maadiya. Ayuun baan ogaaday waxaan uu waxay soo bowbowsa, wuxuu soo bowsaday inay tahay waxaan uu akhriyayay, wuxuu soo bowsaday bay ahayd oo idaacadaha ka dhegeystay, waayo isagaas fashilaya qofku. Qofku haddaanu aqoon lahayn inuu hadalka badiyo, xagga dambe baa la dhegeystaa. Marka dambe isagaa ku tusaya inuu waxaa soo bowsadaanu fahamsanayn. Siduu u socdo ninkii geopoliticska kala dhigdhigayay, ila waa wuxuu soo dhegeystay oo saamic buu ahaaya, ayuunbaa wuxuu yidhi Yuhuuddu way sheegan kartaa Somaliland, waayo waxaa ku nool qolo la yidhaha Yibro. Oo markaasuu weliba intuu isxariifiyey buu yidhi nimankan Xamarka wax ka yaabaa markay khaladka gelaya waa isxariifiyaan. Waxaan ku sitaa PhD buu yidhi iyo master baan ku sitaa buu yidhi. Maxay looga buu yidhi?
International law.
Markaasuu yidhi waxay ku yeelan karaan saddex wax buu yidhi weliba. Ya waxay ku yeelan karaan number one horta waxa weeyaan buu yidhi nimankaa Yibraahim way iscadeeyeenoo niman aqoon-yahana ayaa la xidhiidhay buu yidhi Israa'iil. Number two waxay ku yeelanayaan buu yidhi Israa'iil way ku yeelanaysaa oo gar bay ku helaysaa buu yidhi. Ina Cigaal baa u qoray warqad buu yidhi oo ku yidhi xidhiidh baynu lahaan jirnay. Number three wuxuu yidhi aasaar iyo waxbaa la sheegayaa oo meesha jira oo aasaar Yuhuud leedahay. My God, bas saddexdaa midna laguma helo waddan, waddan laguma sheego. Wax uu international law ka og yahayna ma jirto. Anigu xataa weligay ismaan ahayn class ku galay, xataa class loogahay international law sheegayaa, weligii class looga ma gelin. Aasaar waddan laga helay laguma helo waddan, laguma yeesho, waayo bini aadamka mama jiro wax 100 sano ka hor halku deganaa degan mama jiraba.
100 sano ka hor Yurub, Yurubta aad arkayso, 100 sano ka hor cid halkii degenay degeni ma jirtaba, waayo demographic baa jira. Dee dadku colaadda ka sokow, demographic factors ayaa dadka ka rara dhulka oo waa la isriixaa dhulka. Marka imika waa sheekada dee Falastiiniintu ah inta badan garta lagu siiyaa waa maxay? Israa'iil markay tiraa 2000 oo sano ka hor baan, 3000 oo sano ka hor baanu degenay, markay Israa'iil tiraahdo, sababta adduunyadu ila adduunyadu 200 oo dowladood weeyaan, imisaa Falastiin taageersan?
Inta badan dee.
Inta badan garta waxaa lagu siiyay waad garanaysaa, waxaa lagu siiyaa 3000 baad ka sheekeynaysaa, 100 sano ka hor cid meeshii ay degeneyd degeni maba jirto ayaa la yidhahdaa.
Joogtaa.
Marka dee sheekooyinka rakiiska uu ninkaa Calijiis ku hadlayay anigii baa la yaabay.
Ta dhaqaalaha soo noqon.
Tan kale ee dhaqaalaha soo noqonaya, tan kale ictiraafka iyadana doonaya iyadana inaan ka idhaahdo danaheedu ma isjiri karaa? Inan baa yidhi danaheedu ma isjiri karaa. Horta danaheedu dee inay isjiri doonaan in kale horta mabaynaan danaba ismaynaan weydaarsan Israa'iil. Waa layna hor cararayaa Israa'iil, ilaa imika waxba ismaynaan weydaarsan. Ictiraafku waanu samaynay. Ictiraafna waa maxay? Ictiraaf waxa weeyaan waa declaration, waxa weeyaan waa shahaado kale. Eg, haddaan ku dhahay iminka waxaan ku aqoonsaday jaamacaddu marka leedahay waxaan ku aqoonsaday inaad dhammaysay digriigii hore, markan aqoontaadii eegay iyo imtixaanadii aad ka gudubtay iyo buuggii aad qortay, waxaan ku aqoonsaday inaad digriigii koowaad aad qaadatay bay jaamacaddu ku tiri. Waa declaration ama waa markhaati, af Soomaaliyan markhaati bay noqonaysa. Okay, iminka Israa'iil waxay tiri markaanu eegnay inaad shuruudihii dowladnimada buuxiseen, inaad 1960gii ka qaadateen xornimadiina ka qaadateen Ingiriiska, markaanu aragnay inaad leedihiin xuduud cayiman, border cayiman, dadweyne cayiman oo la yaqaano halkay degan yihiin, dowlad iyo maamul inaad leedihiin, waxaanu garwaaqsanay weeyaan inaad dowlad tihiin weeyaan. Waa intaa weeyaan. Heshiiska wada heshiisyanu gallay, heshiisyo maynaan gelin, wax heshiisyanu weli gallay maba jiraba. Marka markaynu heshiisyada gallo ayaynu ka sheekayn doonaa dee maxaa danaheena, maxaa isjiiraya, maxaase isjiiraya. Haddaan kusoo noqdo su-aasha xagga dhaqaalaha, maxay maciishadda saameyn ku yeelanaysaa? Maciishadda ictiraafku saameynta ku yeelanaya waxa weeyaan, wuxuu heshiiska saaray, maxaan ku dhahdaa, inankii su-aasha in maciishaddu kor u kici karto hadduu ictiraaf yimaado. Waa suuragal, laakiin dee dhaqaalihii baa kordhaya. Dhaqaalihii markuu kordho, ascaartuna way yar kordhaysaa, oo ascaartu sideedaba inay kordhaa wada shar maa. Hadde 3% hadday ka badato unbaa inflation la yidhaha, soo mogi? Laakiin soo mogi ilaa 3% waa loo baahan yahay, soo mogi? Waa diirimaan, dhaqaaluhu u baahan yahay ilaa 3% inflation. 3% markay ka badato baa la yidhahdaa dee waa inflation. Sida shaqala-aantu markay 5% ka badato baa la yidhahdaa waa shaqala-aanta. Shaqala-aantu hadday 5% ka hooseyso waa dabiici. Markay 5% ka badato baa la yidhahdaa war waxaa laga qabto meesha shaqala-aan baa jirtay. Marka inflationku marka dhaqaaluhu diiro uu kobco, ascaartu way diiraysaa. Ascaartu markay diirto waxay daliil u tahay in dhaqaalihii kordhay. Ilaa ascaartu hadday jabto macnaheedu maaha inay wanaagsan tahay. Busaaradii weyneed waad maqashay mar maraya Great Depression, maxaa dhacay? Busaaradii weyneed ee adduunka ka qaylisiisay 1949 maxaa dhacay? Dee ascaartu baa jabtay. Imika wax waliba hadday jabaan, waxaa laga yaabaa qofka caadiga in dhaqaalaha waxba ka baran. Haddii imika wax waliba jabaan ay half noqdaan, hadduu mobilkani half noqdo, caagada biyaha half noqoto pricekeedu, neefta xoolahay uu half pricekiisu noqdo, dhaqaalaha miyay wanaagsan tahay? Meel la barwaaqaystay.
Oo disaster.
Busaaradda la sheegaya waa taa. Ascaarta lama ogola inay dhacdo soo ascaarta hadday dhacdo waxba ma jiraan weeyaan. Lama kala xiiranayo macnaheedu weeyaan haddii ascaarta dhacdo.
Waa la iibsan kari waaye.
Ha, marka waxaan u jeedaa hadduu dee ictiraafku kobaca dhaqaaluhu keenayaa hadduu ka badan yahay sicir bararka imanaya, waa healthy, waa healthy, waa caafimaad.
Waaya, waynu iska soo gunaanadaynaa. Saddex su-aalood baynu siin doonaa dhegeystayaasha. Waaya, xaggaas aanan eegin inan kaa ugu shisheeya.
Barakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay madashan iyo aqoon-yahanada qiimaha badan ee barnaamijkan iyo doodda inoo faahfaahinayay. Hal su-aal baan qabaa. Halkaas su-aal waxaan weydiinayaa Aqoon-yahan Cabdifataax oo inoo qaabilsanaa qaybta security-ga. Markaa su-aasheedu waxa weeye, markaad ka hadlaysa waxaad xustay, waxaad tiri khatar ka weyni ma jirto buqcadda aynu ku nool nahay iyo ha fikirkeenna. Marka imanka markaad ka hadlaysay siyaabaha aynu uga bixi karna khatarahana, waxaad xustay in dal kale la baadho oo dal kale la raadiyo si madinimada looga saaro aqoonsiga. Marka iminka waxayna aqoonsatay Israa'iil, goor uu dal kale kusoo biiri doonana ma ogin wakhti saxa oo uu dal kale kusoo biiri doono. Saadaashu way fiican tahay, laakiin ma hubno oo wakhti cayiman ma haysano. Xukuumadduna dabcan way dadaalaysaa. Marka dee maanta cadowgii aynu lahayn markaan layna aqoonsan maanta ma lihin, oo cadowgii intii hore uu ka farabatay. Marka bal horta intaan dal kaleba la gaadhinba, Israa'iisha ayna aqoonsatay sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa amni ahaan si ay qadiyaddeena u difaacano? Waayo already dee dagaalkii waabayn ku dhex jirnaaba. Marka bal iyada lafteeda sidee baynu intaan cid kaleba la gaadhin iyada uga faa'iidaysan karnaa si ayn qadiyaddeena u difaacano?
Magacaygu waa Cabdisalaan Khadar Maxamed. Madasha iyo martidaba wadajir baan u salaamayaa. Single short question baan doonayaa inaan weydiiyo commissionerka. Waxaa laga yaabaa markii aynu aqoonsiga maqalnay malaha sas badan oo xagga amniga ah baa inagu dhacayo, su-aasheenu amni bay u badan tahay. Aniga laftarkaygu waxaan doonayaa inaan weydiiyo uun su-aal amniga ah. Taariikhda diblomaasiyadda adduunka waxaynu marar dhowra ku aragnay in saaxiibkan cusub ee aynu yeelanay ee Israa'iil in inta badan ay bixiso uun waxa la idhaahdo security recognitionka. Aqoonsigeedu uu badanaa khuseeyo un aqoonsi amni, laakiin aqoonsiga sharciga ah iyo inka waxa la idhahdaa inta badan way ka cagajiidaa. Marka maadaama Israa'iil ay inta badan bixiso uun heshiis amni, ma laga yaabaa in Somaliland ahaan aynu ku dhacno dabinka militarizationka oo ah in Somaliland ay isku beddesho mataqaanaayey xarun sildoon iyo fagaaro dagaal oo laga fuliyo qorshayaal ay mataqaanaayey Israa'iil iyo saaxiibadeeda adduunku ay leeyihiin? Maxayse tahay, maadaama weli aynaan haysan aqoonsi rasmiya, ma jirtaa damaanad rasmiya oo aynu ka haysano dhanka amniga?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Guud ahaan marti sharafta iyo gorfayaasha siyaasaddaba aad baan u salaamayaa. Waxaan weydiinayaa un anigu laba su-aalood oo kooban. Su-aashayda koowaad waxaan weydiinayaa profesorka. Profesorku wuxuu yidhi muddada ugu badan waxaa nala dagaalamaya dalka aynu jaarka nahay iyo Jabuuti. Laga soo bilaabo shirkii Carta ilaa iyo maanta Somaliland Jabuuti kama dhammaato. Madaxweyne kasta oo Somaliland soo maraana Jabuuti iyo Soomaaliya wadahadalka koowaad bay la furtaa. Bal markaa mudane professor, innaku sidee baynu uga bixi karnaa martidaa aynu nahay ee Jabuuti mar walba aynu kaga qayb gelaynay ah seedinimada iyo gacalka dhow? Su-aasha labaad aan weydiinaya waxaa weeye, maanta Turkigu wuxuu sheegay in kormeer uu ku sameynayo Soomaaliya, siiba badaha iyo xeebaha innaku aynu leenahay. Iyadoo Soomaalidu iyadoo la idhaahdo siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma leh, innaku kormeerka uu sheegay si diblomaasiyeysan muuga faa'iidaysan karnaa oo halkaa laftirkeeda muu tumba raaci karnaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaan matelnaa hablaha, hablihii madashan ka maqnaayoo dhan. Marka maxay ahayd su-aashaydu xagga dhaqaalahay u janjeedhaa. Markaan ciwaankaa arkay aniga markiiba indhahayga waxaa qabsaday xagga dhaqaalaha. Somaliland waxay ka heli jirtay dhaqaalaha inta eligible-ka u ahayd ama loo ogolaa, hadday tahay cashuur, hadday tahay xoole ay dhoofiso, hadday tahay maalgashigii DP World sida dirqiga inagu soo galay, waxyaabahaasoo dhan. Hadda waxaanu eligible u noqonay ama laynoo ogolaaday ilo cusub oo dhaqaale oy ka mid yihiin maalgelino caalami ah, deeqo, waxyaabahaasoo dhan. Su-aasheedu waxay tahay, dhaqaalahaasi sideebuu uga muuqan doonaa bulshadeenna oo social welfare ama bulshadeenna uu dhaqaalahaasi u gaari doonaa u noqon doonaa mid ay u intifaacsadaan oo aan ku koobnayn executive-ka ama qaybta xukuumadda aan ku koobnayn? Waayo intaasoo jeer baan maqalnay dhaqaalo la qaatay meel halkaasoo beri lagu maalgelinayo wax laga cunay. Sideebay isku bedeli doonaan waaxaha accountability-ga ama la xisaabtama dowladda iyo cid kastoo dhaqaalo gacanta bulshada ugu haysa? Su-aasheeda waa intaa.
Magacaygu waa Cabdille Jaamac Yunis. Waa salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay doodan.
Su-aashaydu waxa weeyaan, waxaa jirta aragti maalimahan ugu dambeysay ahayd in Somaliland magaca laga bedelo oo loo bixiyo magac kale, iyadoo ay dadka qaar leeyihiin Soomaaliyana la qaybsanaysaa magacii wixii aragti xumo oo dhan ahaa saan ugu guurno, maadaama loona aqoonsaday aan magac kale la baxno. Haddii ay dhacdo aragtidaas iyo Somaliland magaca laga bedelo, saameyn intee leeg bay aqoonsiga ku yeelanaysaa? Su-aasheedu waa intaas.
Su-aal kooban baan weydiinayaa Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Warsame. Su-aashaasi waxa weeyaan, xagga tiknolojiyadda marka loo eego waddankan aynu xiriirka la sameynay iyo innaga, difference weyn bay noo dhexeeya. Waxbarashada waddankeena iyo tiknolojiyaddana waad ka warhaysaa. Marka iyadoo la eegayo waqti xaadirkan xaaladdeena iyo ictiraafka aynu helay, sidee bay dhanka waxbarashada iyo tiknolojiyadda ay saameyn noogu yeelan kartaa? Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Marka hore aad baan nii salaamayaa marti sharafta iyo Cabditaax profeseerka iyo Abwaan Weersame. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan oo soo koobaya, maadaama oo maaragtay cadowgeenii hore qadaadiintii maaragtay ay kusoo biireen cadowo kale oo ka awood badan oo maaragtay ka dhaqaalo badan oo ka xeelado badan, ma laga yaabaa in dhaqaalaheena ay ku keento cadaadisyo, tusaale ahaan in xoolaheena oo kale la saaro xayiraado ama waxyaabo la mid oo kale?
Sabab la sabab inka aynu magac u bedelnaa aynu uga baahannahay ma jirto, waayo anigu waxaan bidaaba Soomaalinimada inaynu inagu noqonno cidda looga baxayo, ma aha inaynu inagu noqonno cidda Soomaalinimada cid kale uga baxaysa. Waayo inaynu isku Soomaali nahay wax ceebaala ma laha, laakiinse waxaa laga yaabaa dadkeenna iminka magaca ka yaacaya inay dhibsanayaan waxyaabahan ka socda iminka dee gobolkan Maraykanka ku yaalla ee la yidhaahdo Minnesota iyo muxuu ahaaye iyo Minneapolis iyo dhulkaasi oo wax kharibani ka dhaco, dee wax badan la xadxaday. Deeta maadaama magacii Soomaaligu noqday wax ceebaalkii marmarayo, inay saa uga yaacayaan baa laga yaabaa, laakiinse taasi inay saameyn inagu yeelato maaha. Su-aasha kale labaad waxay tahay, tiknolojiyadda Israa'iil ay leedahay oo kale saynu uga faa'iidaysanaynaa? Dee horta intaynaan ka faa'iidaysan, waxaynu u baahannahay inagu systemkeenna waxbarashadoo dhan inaynu de kor u qaadnaynu u baahannahay, waayo tiknolojiyadda aynu ka hadlanaa maaha tan aynu arkana ee caadigaa. Waxaynu ka sheekaynaynaa waa cyber security-ga. Yani inaad ogtihiin mooyaane, mobilkan iPhone-ka meesha keliya tee jebisaa waa Israa'iil, xitaa Maraykanka dhexdiisa laguma jebiyo. Yani aqoontoodu ilaa heerkaasi sophisticated tahay. Kolkaa waxay u baahan tahay inaynu innaga waxbarashadeenna kordhino oo aynu upgrading ku samayno heerkeenna waxbarashada, isla markaana iyagana aynu ka kaashanno sida aynu muxuu ahaayey ay dee inoo tusayaan. Ilain aqoonta laysma wada siiyee, ugu yaraan iminka inta ay naanfacaysa. Taasi weeyaan intaynu ka hadlana. Waanad mahadsantihiin. Inta kalena waxaan ku wareejinayaa.
Oo inala dagaalamaysa markaa inaguna waxyaabo kale xeerinay. Runtii Jabuuti imika baynu si fiican wada hadli karaa, waayo iminkaynu sidii u fikiraysay iyadu weligeedba ayay imika u fikirayaan. Inagu innagaa soo gaadhay, iyadaynu soo gaadhay. Marka imika waynu wada hadli karaa, waana diblomaasiyadda in la wada hadlo weeyaan. Waxaan kula hadli maayo ma jirto, innagoo iskhilaafsan waynu wada hadlaynaa, laakiin dee runtaa la isu sheegaya oo Jabuuti iyadu runtay inoo sheegaysa ee innaga iskhilaafin jirnay dee. Hataa idima ictiraafsanin markay leeyihiin inoma munaafiqayn jirin dee, toos bay noogu sheegi jireen, idima ictiraafsanin. Marka innaga cadka ula qaadanaynin dee. Marka waxa weeyaan iyadoo diiday in la wada hadlo mooyaane, waa la wada hadlaya, waa diblomaasiyadda. Ilaa haddii kale waa dagaal, haddii la wada hadli waayo waa dagaal. Diblomaasi markaas si dagaalka looga baxsado, haddii ay tahay diblomaasiyadda wax kaloo ma furaba de, waa inaan la dagaalamin bay u furanta. Yay diblomaasiyaddu ka dhexaysaa? Cidda is haysay ka dhexaysaa. Diblomaasiyadii mama jirtaba haddaan la ishayn de. Maxaaba la isku haya marka haddaan la ishayn? Diblomaasiyadii mama jirto. Marka waxa weeyaan iminka sida ay runta inoogu sheegeen inoo lahaayeen idima ictiraafsanin, ayaynu ka odhanaynaa inaguna matalan oo kale waxaad odhanaysaa waddankaagu waa dictator, niyo dadka xuquuqdooda sii oo dimuqraadiyad iyo waxbaa lagaaga baahanya. Annagu waddan dimuqraadiyaan nahay, haddaad doonayso inaanu kula macaamilo dee niyo dimuqraadiyad baa loo baahanya baad adna odhanaysaa runtii ya. Markaa dabeedna waxaad taageeraysaa dhaqdhaqaaqyada ku Kuwa mucaaradka inta Canfartan taageerayna baynu nahay, soo ma? Canfarta waxaa ka horeysa inaad dadka sida nabadda ah Jabuuti dimuqraadiyadda doonaya inaad taageerto, ka qarsan maysid. Waxaad odhanaysaa waan taageerayaa, waayo waxa weeyaan qofkan dee waxaad odhanaysaa wax cunfiyana muu samayn, dagaalna muu samaynaya, xorriyadda buu doonayaa, marka anigu waan taageeraya baad odhanaysaa. Waa inuu isagoo adigoo sidaas samaynaya waa inuu haddana kula hadlaa uu soo fadhiistaa sidii imikaba isagoo imaadaya dimay ictiraafsaniyo Muqdisho ka degaya, aduu hor fadhiisanaysa, adigu baad khajinay marka. Ya marka waa cawaandad waxan. Adigu waxaad istaagaysaa halka kuugu fiican baad istaagaysaa, adigoo halka kuugu fiican isaga dhibaatada ku ay istaagay oo kun abaahay, haddana waa inuu soo fadhiistaa oo wada shaahaysaa oo danihiina ka wada hadashaa oo tidhaahdaa intaa waynu isku khilaafsanay, faylal baa laga dhigaya waxan, faylkaa waynu isku khilaafsanay, faylkaana waynu ka wada soconaa, kaa aynu ka wada soconaa ka wada shaqeynay, kaa kalena waxaad odhanaysaa wada hadalaad u diraysaa, waynu ka wada hadlaynaa, wada weligii waa laga wada hadlayaa markaa isaga. Marka taasi waa taa, taasi baan ka jawaabayaa.
Mid waxay ahayd qadiyadii ku saabsan buqcaddan aynu ku noolahay baa ugu ninkii koowaad ee su-aasha weydiiyay ugu khatar badan. Marka sidee looga faa'iidaysan kartaa ciddayna ictiraaftay? Horta ereyga buqcadda waxaynu uga jeednaa ahmiyadda ay leedahay meesha aynu ku noolahay iyo sida aynaan inagu u garanahayn inaynu uga faa'iidaysano. Oo tusaale, markaynu haddii jeer ka hadlayno buqcadda, markaba waxaynu dee geel iyo xagga kuma xidhneen, markaba baddaynu ayaynu xaggaas aynu kacnay. Waana ogtihiin ahmiyadda baddu ay leedahayna, waa inagii ka hadalnay sidii aynaan uga faa'iidaysan. Xadaaradda iyo badda had iyo jeer waxa ka dhexeeya kobaca dhaqaalaha iyo xataa quudka duruurigeenu inuu bad inuu soo maro imaka uu ku xidhan yahay. Marka waxay qaab dhaqankeenna ayaa keensanaya midhihii amnigeena lafdhabarta u ahaa ee neefka ahaa ee taabanayay inaynaan garanayn. Laakiin inta aynaan cid kale waxay noo keentay ka faa'iidaysan, innaga tii lafteeda inaynu ka faa'iideyno mandiqada aynu ku nool. Marka taa laga hadlayay iyada laftigeeda, maadaama meeshu muhiim tahay oo intaas oo cidi danaynaysa mandiqadii, waxa suuragala in weeraradu kugu bataan. Marka inaad iyada laftigeeda foojignaantii yeelato. Had iyo jeer amnigu wuxuu ka hadlaa uun khatar kugu soo foolle sidii aad uga gaashaama lahayd, laakiin cid kula joogta sidaad uga faa'iidaysan lahayd iyada laftigeeda waa midka. Laakiin taasaa horta marka hore ayaa markaa qaybtaynu ka hadlaynay taas weeyaan. Laakiin ciddaynu ka faa'iidaysana horta nafteena aynu ka faa'iidaysano intaynaan cid kale baryo aynaan runtii u tegin. Runtii qadiyadda ku saabsan aqoonsi amni iyo heshiis amni dhaqa maaha sharciyaqaanta ma aqaano, malaa waa su-aalihii ku fiicnaa qolada shoolada ku jirtay madaxweynaha in la weydiiyo heshiisku noocuba soo galay ka uu yahay, laakiin laba xidhiidhaan filaya qadiyadani. Waxaynu daynaynaa qolooyinka meesha tegay la soo xidhiidhay. Qadiyadda ku saabsan kormeerka uu sameynayo Turki qaybaheedu, waxaan filayaa inaynu intii aynu ka digtoonaan karayno inaynu isku dhac cid kale aynu samayno, inaynaan isbiyadiijin baa runtii fiican. De qof baddaa maraya iska maro haddaanu dhib kugu hayn, culays aynu ku samaynayna ayaa jirin. Marka hore istaraatiijiga waxaan qabaa fikir ahaan dadka professorkuna uu ka hadlay in wada hadal lala furo, oo haddii danihiisa laftiisa kaa dhex waayo inaad meelaha qaarkood danihiisa laftigiisa ku tusto haddii danahaaga ku jiraan, sidii danahaa la isu waafajin lahaa. In inagu cid kaliya maynaan caalamo, caalamka oo dhan baynu rabnaa inaynu cid walba aynu qancino. Marka mid walba afkii aynu ku qancin lahayn iyo danaheeda iyo danahooda halka iska qaadanayaan, in strategically aynu u fikirnaynu u baahnay, oo dad rebellionta oo laga dido oo cawaana oo wax walba diidaya iska keenaya soo fayta uun inaan caqliyadaa lagu keenin ee caqliyad intaa ka weyn inaynu runtii ku samaynayno aynu u baahnay. Ciddii aynu isqaadan karana inaan runtii isqaadano ayaan filayaa inay tahay. Cidda koowaad ee tiin lagu qanciyo waa xataa kormeerka laftigeeda waa qolada dee Muqdisho joogta inaynu ku qancino warada sidanay ku badinaysaa baashii aynu kala qoommo la'aan iyadoon cayn noqon way fudaydna baashina way soo dhowdo qayb istaraatiijigoo loo fikiray. Ninka kugu fog ayaa lagu qanciyaa fikirka adigu aad u socoto in uu qaato. Waynu sheegnay marka qaarkood waxaynu dadka qaarkood danahoodii baa taabanaysaa, dee danahoodii danaha si aan isu diidin. Dadka qaarkood amnigoodii baa taabanaysaa, wadahadal ka foga amnigii iyo amnigaagu sida isu qaadanayaan ha noqoto. Qaarkood waxaa laga yaabaa qadiyad dhaqaale inay kaa taabanayso, Waa dhaqaalihiisa xataa mararka qaarkood waa inaad markaad hadaf weyn u socoto aad u daysaa ku tadoo kuu saxiixaya inaan dhaqaalaha macaynkaasa aanan taaban. Soo qadiiqada socotay ka weyn waxa kale inaad barbar dhigto weeyaan, mar kaliya meel kaliya aanad ku yeerto. Marka qaab fikirkeeda ayuunbaa keenaysa sida ay looga faa'iideyn karo wax kastoo yimaada iyo sida aynu u dhaqmaynaa inay qaadka laftigooda ay soo jiidan karto ayay laftigeedana iyadana ka mid.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waynu soo gunaanadaynaa. Waqti dheer baynu qaadanay, waanu ka cudur daaranaynaa inaynu waqtigaa aynaan ugu talagelin aynu nala jiitamo. Ugu dambayn waxaan siinayaa Abwaan Weersame oo inoo soo gunaanadi doona. Ujeeddada aynu ka lahayn doodan iyo falanqayntani waxay ahayd inaynu wacyiga bulshada kor u qaadno si bulshada reer Somaliland ay noqoto mid dhinac qura uga wada jeeda danaheega iyo aqoonsiga caalamiga ah aynu helnay. Marka abwaankaan jeclahay inuu inoo soo gunaanado hadduu Alla idhaahdo.
Iyo professorka oo iyaguna inala wadaagay aragtiyahoodii iyo aqoontoodiiba. Horta ujeedkeennii waxay ahayd uun waxaynu gallay xaalad ka duwan xaaladdii hore. Waxaynu kolkaa u baahannahay inaynu ku qaabilno caqli ka duwan caqliyaddii hore. Bini aadam kale oo soo kordhay ayaynu la macaamilanaa. Shirarka noocan iyo waa inay farabataan, waa inaynu dhalinyarteenna wacyigooda korino si aynu ugu diyaarino inay la, because xaqiiqada dhabtii waxay tahay iminka aniga iyo Cabdirasaaq iyo professorka iyo anigaa dee ugu yaroo dhowr iyo 40 jir baan ahay. Cimriga inta iska hadhayba way yar tahay. Berri toole dhab ahaan ragga la macaamilaya dunida ee ay tahay in loo sii tababaraa waa dhalinyartan iminka halkan aniga ay hor fadhidaan. Iyagaa dhab ahaan berri xilka la wareegaya, iyagaana waddankan mustaqbalkiisa leh, iyagaana halkaa ka sii wadi doona. Ahmiyadda koowaad waxay ahayd inaynu iyaga u diyaarino, inaynu maskaxdooda sii furno oo aynu sii maangodollo oo muxuu ahaaye aynu carino si ay u noqdaan niman berri toole dadyowga ay la kulmayaan iyagoo ku gaashaaman aqoonteedii ay hor fadhiistaan, la macaamilaan, dee ummaddoodana sii wadaan. Inta ujeedkeenna u weyn waa intaasi. Waan isku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen. Horta biyo taasay ahayd. Ta kale labaad waxay tahay inaynu wacyigelinno oo aynu ka guurno fikirkeennii hore. Iminka hadal baan ka helay Cabdirasaaq uu aad u yidhi oo ah marka aynu dunida kale iminka aqoonsi iyo waxaa la soo hadal qaado, dagaalada dunida ka socda awal qayb kamaynaan ahayn iminka, laakiinse qayb baynu ka noqonaynaa. Dadyaabo badan baynu danahoodii taataabananaa, ku dhaqaale hadday tahay, tu muxuu ahaayey siyaasadeed hadday tahay, tu amni hadday tahay. Jabuuti waad aragteen iminka dagaalkeeda heerka u gaadhay. Dadku waxay isweydiinayaan muxuu shalay halkan u gaadhi lahaa. Jabuuti waxay ku salaysay istiraatiijiyadeeda nololeed oo dhan laba shay unbay ku salaysay: inay Soomaaliya kala daadsanaato oo aanay dowlad awooda noqon, Somalilandna aan la aqoonsan. Kolkaa iyadu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa buqcadda keliya tee amni ahaan ka fayow Geeska Afrika ee iyada lala macaamilayo. Kolkaas Somaliland aqoonsigeedu maalintii dhaweyd wuxuu ku kiciyey taroomoo kale uu ku noqday sidii yacni qof bayr lahaa oo bayrtiisii la taabtay. Yacni waa inaynu garanno waddan kasta halkaynu ka taabanano si aynu hadhow toole ula macaamilo oo aynu u nidhaahno boogtaada waanu ognahay, dee boogtaadaasi ma taabanano, adiguna tayadaa ha taaban. Hadduu boogteennii taabto, isaguna tu uu leeyaynu garanano, dee aynu taabanno. Oo yacni reciprocity baa la yidhaahdaa. Yacni ma jiro xidhiir ku salaysan inay ciduna cidda kale ka sarrayso. Kolka waxyaabaha noocaasi ee imika ka hadlayey Cabdirasaaq oo kale inaynu aadu badinno oo aynu dee dhaqankeenna maxaa lagu yaqaanay innaga Soomaaliga? Dhaqankeenna Soomaaliga waxaa lagu yaqaanay adkaysi la'aan. Hadduu qofku ku qanjiiriyo adna waad qaniinaysa, laakiinse waqtiyada qaar uma baahnin kii ina qanjiiriye bayna qaniinay iminka, ma garanaysaa? Qaarkood baynu qaniinanaa, qaarkoodna waynu adkaysananaa si aan muxuu ahaaye, waayo hadimada uu ku yeeli karo ayaa ka badan qaniyadaadii. Kolkaa inaynu barano innaga laftigeennu dowlad ahaansa loo macaamilo iyo dad ahaansa loo macaamilaba ayaa muhiima. Waanad ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina, aadna waan idiin tixgelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inoo xidhan yahay, aad baad mahadsantihiin.